Assalaamu calaykum. Saaxiibo badan ayaa waxay isoo weydiiyeen, waxay tahay wax kastoo aniga aan rabo ma helo, wax kastoo aniga aan rabo ama inaan joojiyo ama inaan helo dhibaata igu tahay. Doonitaankayga waa 100%, laakiin helitaankayga waa zero. Dhibaatada intay ka imaaday? Okay, qaacidaan jeclaa inaan kuu sharaxo. Intaan sharaxin, ogsoonow aayadda Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm." Ilaahay qoom ma bedelo ilaa naftooda ay bedelaan ama doonitaan ay la imaadaan. Doonitaanka waxaa asal u ah waxay tahay line-kan ama miisaankan. Miisaankan markastoo uu saxsamo, waxaa imaanaysa waxay tahay helitaankaaga inuu noqdo 100% ama inta ugu badan helitaankaaga inay sax noqota. Laga yaabo waddo inaad khaldid maahane, laakiin waxaan huwaa waxay tahay qaacidada inaad haddaan ku dhaqantid, doonistaankaaga ama helitaankaaga wuxuu noqonayaa sax ayuu noqonayaa. Okay, fikirkaaga iyo dhaqankaaga ma siman yihiin? Isweydii. Yacni waxaa loo jeedaa waxay tahay mindsetkaaga, waxa gudaha ku jiro iyo waxa dhaqankaaga ma siman yihiin? Haddii tusaalahan oo kale ani waxaa waxbarasho inaan baasaa rabaa, yani waa rabaa, okay, laakiinse gudaheega waxaa ku jirto adiga faashilaa tahay, adiga ma samaynaysid, adiga uma qalantid, waxaa jooga Axmedaa joogto, Caashaa joogto, Khadiija joogto, xalan waxaan soo baranaa, laakiin gudaheega waxaa ku jiro inaan aniga dhacayo. Yani doonistaada waxay noqonaysaa zero, low way noqonaysaa, yani dhibaata imaanaysa. Ama waxaa laga yaabaa in gudaha aalada waa samayn karaa, aniga waa awoodaa, meesha u dhaqaaqa, aniga wax waa baran karaa, aniga khatara ahay. Okay, dhaqankaaga maanta waa iska fadhiisaa, waxaan baranaysid maanta dhan waxa waaye wax dhan ma samaynaysid. Taani waxay keenaysaa waxay tahay inaad fashilmatid. Lidaalika fikirkaaga, waxa gudaha ku jiro iyo actionkaaga iswaafaji, doonistaada ama ambitionkaaga wuu toosmaya. Doonista waxay noqonaysaa 100%. Doonista, walaalayaal, waxay ka imaadaa waxay tahay mindsetkeena, yani fikirkeena gudaha. Kadib waxay usoo gudbaysaa waxay tahay actionkeena. Actionkeena iyo mindsetkeena, fikirkeena iyo dhaqankeena markastoo ay hal lane naqdaan, miisaanka oo kale hadday naqdaan, ma dhacayaan, way simayaan. Haddii laakiin hal dhinac uu waxna saarneen, miisaanka hoos ayuu dhacayaa. Taa la soco, siina gaarsi asxaabtaada. Mahadsanid. Asalaamu calaykum.